Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii shirkan wuxuu kusoo aadayaa shir waqti xasaasi ah. Waan wada xasuusanaa 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii ayay ahayd marka lagu soo heshiiyey doorasho dadban in la aado. Hadda oo ay kasoo wareegtay sanad iyo dhowr in aanay doorashooyinkii dhicin, aanay doorashooyinkii aysan dhammaan, waa nasiib darro. Marka fursad waxay u heli karaan inay bal dib u eegaan sanadkan iyo xoogaaga dhowrka bilood ah ee lasoo waday howshan meesha ay taagan tahay, natiijada ay dhalayso. Waxaase doorasho dhan waxaa loo qabtaa waxay tahay inay kasoo baxdo natiijo ay dadka aqbali karaan, dadka Soomaaliyeed ee hadhow ay si maamulka dambe imaanaya haddii la yidhaha ay u noqoto mid sharci ku dhisan. Doorasho la boobay ama doorasho aan lagu qanacsanayn natiijada ay dhalin karto waxaa nooga filan tusaale wadamadan Etoobiya. Waxaan wada xasuusanaa in bishii sanadkan horraantiisii, in Abril ayaan filayaa, in Abiy Axmed uu sheegtay inuu 410 kursi uu ka helay 460-kii lagu tartamayey, laakiin maysan ahayn natiijo lagu wada qanacsan yahay. Hadda waa taa Etoobiya maanta dagaal ka socdo. Sidoo kale waxaan xasuusanaa Afghanistan, waxaan filayaa inay Sebtembar 2019-kii markay doorasho qabteen, 5 bilood kadib ayaa murankii waxay dhashay in laba xafladood ay kala qabsadaan labadii nin ee markaas ugu sarreysay. Kadibna waxay dhashay inay meesha dowladdii dhan ka baxdo oo Taalibaan ay imaado. Marka haddaanay ay noqon doorasho dadka ay iskale ay ku qanacsanayn, dee natiijadaas waxay noqonaysaa un mid dhibaato keenta. Marka waxaan filayaa ajendaha ugu horreeya waxay tahay sidee Soomaaliya sanad iyo xoogaa ayaan soo wadnay, sideen u keeni karnaa doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan oo ay noqoto wax legitimacy leh. Marka waxyaabaha ugu horreeya oo aan leeyahay muhiimka inay saaraan waxaa ka mid ah lahaanshaha maamulka ee doorashada. Waxaad u malaysaa doorashadii inay noqotayba ciddii iskaleed in laisku tuurtuuro. Guddigaa la sameeyey leeyahay guddiga doorashada madax bannaan, laakiin markaad dhegaysato dadka hadda raadiyay kuraasta iyo hadalkoodii, markaad dhegaysato waxaa muuqata inay leeyihiin guddiga doorashada tala kama goodaba oo taladii waxaa haysta dowlad goboleedyadii. Markii aad dowlad goboleedyada aad hadda tusaale ahaan soo qabtay ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug, haddana waxaad maqlaysaa in madaxweyneyaasha laga sheegayo inay leeyihiin taladu waxay ka goodaa bila Soomaaliya. Haddana doorashadii markii ayaga dhexdooda ay noqoteen waxaa leeyahay prime ministerka ayaa mas-uulka. Marka horta inay fadhiisiyaan mas-uuliyadda inay ayaga leeyihiin, go'aankana ayaga leeyihiin, macnaha cid dambe oo macnaha daaha gadaashiis ka shaqaynaysana aan wax macnaha ay keenayn. Horta waa inay xaliyaan arrinta lahaanshaha doorashada. Sidoo kale faragelinta faraha badan ee siyaasadaysan ee doorashada dhex socotana ayadana waa caqabad weyn oo keenaysa in qof walba haddii uu yidhaahdo kuraas waa dhacaya, waa boobayaa, maxsuulka soo baxaya inay ku xiraan. Marka haddii arrimaha sawirkaas waaweyn u muuqdaan, waxaan is leeyahay waxyaabaha kale waa farsamo la gudageli doono. Laakiin haddii kaa aanay u muuqan oo aysan arrintaas aysan, waxaan filayaa in aanay wax badan kasoo bixin shirkaas.
Marka muxuu shirkan kaga duwan yahay shirarkii hore?
Runtii wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay in ay fursad markii ugu dambeysay ay kulmeen waxaa laga wada hadlayay aqalka sare. Aqalka sare natiijadii sida wax u muuqdeen waa noo wada muuqatay, macnaha maana dadka Soomaaliyeed uma muuqan inay tahay wax daahfuran. Sidaas oo ay tahay dadkii haddana waxaad isleeyihiin bal midkan dambe ee dadka shacabka ay leeyihiin ee qabiilada ay leeyihiin kuraastooda ayaa noqon doona mid dadkii ayaga ay tashtaan, maadaama midka aqalka sare uu ahaa mid ayaga dowlad goboleedyada ay maamulanayeen. Laakiin haddana waxaad u malaysaa kii aqalkii hoosene in isagana lagu celinayo aqalka sare oo kale qaabka loo maamulay. Taa marka haddii sida hadda ay ku socoto, haddii ay kusii socotaba ee dhibaatay keenaysaa. Sidoo kale jiitankan faraha badan ee aqalka sare in la doorto waxay qaadatay 4 bilood ayay qaadatay. Kana marka imisay qaadanaysaa? Hadda wuxuu socdaa dhowr bilood uu marayaa. Haddii marka uu sii socdo 3-4 bilood oo kale sii socdo, waa fahmi karnaa culeyska ay leeyihiin. Marka horta arrinta waktiga ayaa ugu muhiimsan oo uu kaga duwan yahay. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ee doorasho aqalka hoose ah ee la kulmo ee ayaga fursad isu helaan ay wada fadhiistaan. Sidoo kale macnaha jiitankan faraha badan leh ee ay aanay ahayn mid la aqbali karo, oo sanadkii hadda 2021-ka wuxuu kusoo gabagaboobayaa ugu macnaha waxay in xilligan madaxweynaha la doorto, inkastoo dhowr jeer hore ay ahayd in la doorto, laakiin 24-ta December ayay ahayd oo shalay ku beegneyd markii la filayay in doorashada aqalka hoose ay soo gabgabowdo. Laakiin nasiib darro.
Macnaha maana soo gabagaboon, mana muuqata hadda mid dhowaan soo gabagaboobeysa inay noqoto haddii aanan xal laga gaarin caqabadaha jiro kale. Sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin inay fursad u helaan waxay tahay inay dib u eegis ku sameeyaan guddigan doorashada, sababtoo ma muuqato guddigan doorashada guddi doorasho madax bannaan ee xamili kara ama qaadi kara ama kasoo bixi kara doorasho ma muuqato. Marka ayaga laftigooda macnaha waxay u tahay inay fursad u helaan inay guddigaas bal dib u eegis ay ku sameeyaan, sababtoo hadda sidaa maqleyno macnaha dhexdoodii khilaafa ka taagan, kuwaa la bedelay, kuwa kalaa lagu soo bedelay, macnaa qaabkay wax u maamuleen ma quruxsanayn. So marka haddii aysan guddigaas aysan dib u eegis ku samayn, habraaca laftigiisa aan dib u eegis lagu samayn, waxaan filayaa inay noqonayso caqabad kale oo sii jiitanta.
Marka waxaan xog ku helnay in shirkan lagu sameyn doono jadwal doorasho oo cusub. Sidee looga ilaalin karaa marka dib u dhac hor leh?
Waa nasiib darrada mar walba oo ay isu yimaadaan inay noo sameeyaan jadwal cusub oo aad u malaysa inay wax xalinayso. Waxaan xasuusanaa mar ayagoo noo qabtay muddo bil ah gudahooda, mar 2 bilood noo qabtay. Macnaha guddiga madax bannaan laftigiisa ee doorashada dhowr jadwal u sameeyey. Jadwalka ma aha caqabadda, jadwalku macnaha waxay tahay waa qaabka ayaga ay u shaqeynayaan, qaabka ay u xalinayaan fargelinta siyaasadeed. Arrimahaasa u baahan in la xaliya. Macnaha dhibaato kama taagna jadwalka, dhibaatada waxay ka taagan tahay fulintii jadwalka. Si uu fulan haddii fargelinta siyaasadeed faraha badan lagu hayo, laftigeeda kama soo baxayaan. Guddigana haddii aanan ahayn guddi dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin ama ay raalli ka yihiin, ayaga laftigooda macnaha dee hawshii ma sii wadi karaan. Midda kale, qabiiladii laftigooda cabasho badan ayaa kasoo yeerayso oo intii hadda la maamulay, kuwa kalena walwal badan ay qabaan. Haddii aana marka maadaama la yiri jufooyinka qabiilada ayaga soo doorta, haddaanan loo madax banaanayn, macnaha dee waxay imaanaysaa inay dowladdii ay faragashato ayada ee dadka ay rabta ee dowlad goboleedyada ay faragashtaan oo dadka ay rabaan keenaan, macnaha caqabadii un ay sii adkaato. Marka waxaan isleeyahay in arrintaas ayadana wax laga barto. Sidoo kale waxaad umalaysaa doorkii bulshada rayidka ina meesha ka maqan yahay oo bulsho rayid ay ayaga dowlad goboleedyada qoranayaan ay yihiin. Marka waa ficnaan lahayd bulshada rayidka ee la yaqaanay agaasinaa in hawshan lasoo geliyo oo ay korjoogtooyin ku sameeyaan. Marka waxa ugu muhiimsana macnaha waxay tahay jiitanka doorashada inay tahay caqabad weyn. Sidoo kale macnaha aqbalid la heli karo doorasho ay dadka Soomaaliya ku qanciyaan inay tahay ayadana caqabad weyn. Laakiin haddii inta laisu yimaado la yidhaahdo 2 bilood kadib ayaan doorashada soo gabagaboobaysaa jadwalka, de wax macno ma samaynayso. Dhowr jeer lasoo gudbiyey jadwallo kala duwan, midna maana hirgelin. Marka waa inaan wax ka baranaya jadwalka aana lagu soo ordinay ay noqoto caqabadaha runtii hor yaalla in wax laga qabto.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay dhici karto in shirkan lagu soo qaato in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, halka ay ahayd laba deegaan oo doorasho maamuleyso ee maamul goboleedyada. Ka waran arrinkaas isagane?
Runtii way muuqatay muddo dheer in arrinta ah deegaan doorasho laba deegaan ah inaanay fududeyn, way muuqatay oo caqabad badan ka taagnaa. Midda ugu horreysa ee arrintan soo bilowday waa arrintii Gede iyo Kismaayo, macnaha farqiga u dhexeeya ayay kasoo bilaabatay. Then arrimaha farsamooyinka u taagnaa waxaa kamid ahaa midda Baraawo kale, sidoo kale arrinta Beledweyne oo kale. Marka waaqac jira waaye oo aan laga leexleexan karin oo loo baahan yahay in si geesinima loo wajaho loo baahan yahay. Marka waa in aanay ka leexleexan, laakiin aanay samayn besa macnaha Villa Soomaaliya diidan iyo xaggaa diidan iyo macnaha aanay noqone, macnaha waaqica in la waajaho si in la kala doorto. Macnaha ma doorashaan rabnaa inaan qabano, dowladnimo inaan samaysano, baarlamaankii samaysano oo aan hore u soconno, mise waxaan rabnaa dad inaan qancino ayaan rabnaa? Marka runtii macnaha waxay u baahanayd go'aan mar hore ah in la qaata u baahnaa ayuu ahaa, laakiin in maana dhicin. Hadda fursad ayay u heli karaan inaa macnaha waaqac jiran lagama boodi karo. Marka waxaan filayaa inay go'aan geesinima ay qaadi doonaan si doorashada ee waqtiga aanu usii jeetiman, si loo helo doorasho ee la wada aqbali karo.
Ugu dambeyntii, sidee doorashadan inta harsan looga ilaali karaa hufnaanta loogana fogaan karaa musuqa?
Saddex tallaabo haddii ay qaadaan, waxaa isleeyahay tallaabo fiican ayay noqonaysaa. Horta midda koowaad waa inay garwaaqsadaan in ayaga miiska fadhiya hadda guddigan loo yaqaano Golaha Wadatashiga Qaranka inay yihiin cidda iskale. Laakiin haddii ay jirto cid kaloo banaanka ka fadhido oo aan meesha ka muuqan oo talada iskale hadday muuqato, haddii waxaad u malaysaa inay nasiib darro noqonayso oo meeshii un la taagnaanayo. Waa midda koowaad. Midda labaad, in ay kuraastan ay u daayaan jufooyinka iyo qabiilada iskale Ayadana macnaha waa mid saddexaad. Iyo guddigan doorashada laftigooda in la bedelo oo la helo guddi kartila oo dad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo maareyn kara doorashooyinka. Haddii saddexdaas tallaabo ay qaadaan, waxaa isleeyahay ugu yaraan macnaha waqtigii faraha badnaa ee ka dhumay dadka Soomaaliyeed waxay ku helayaan waxay ku bedeshaan oo ay dhahaan doorasho loo qaateen ah ayaa soo baxday.